Faysal Haajir Aadan, guddoomiyaha degmada Buulo Burde ee dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Soo dhoweyn heerkeedu uu aada u sarreeyo waxaa guddoomiyaha Buulo Burde gegida diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne maanta ugu sameeyey maamulka gobolka, kan degmada, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka iyo qeybaha kale ee bulshada rayidka gobolka. Guddoomiyaha degmada Buulo Burde ayaa gacan qaaday dhammaan dadkii soo dhoweyntiisa qorraxda u tubnaa, waxaana intaa kadib loo soo gelbiyey gudaha Beledweyne. Afhayeenka maamulka gobolka Cabdi Muumin Xiish, guddoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubow, xubno kale oo maamulka heer gobol iyo heer degmo isugu jira, odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada ayaa ugu horeyn hadalla soo dhoweyn ah waxa ay ka jeediyeen munaasabadda soo dhoweynta guddoomiyaha degmada Buulo Burde ee maanta Beledweyne loogu sameeyey.
Maanta waxaa sharaf weyn inoo ah inaan soo dhoweyno walaalkayn Faysal, guddoomiyaha degmada Buulo Burte. Walaal, ku soo dhowow degmada Beledweyne, deegaankaadii iyo dadkaadii oo ku jecel kugula soo dhawaynaynaa. Gacmo furan iyo qalbi furan baan kugu soo dhawaynaynaa.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha, walaalkii Cabdiyar siduu u yiri waaye, maanta waxaan aad u soo dhoweynay anu gurmanay guddoomiyaha magaalada Buuloburte, guddoomiye Faysal, guddoomiye Cusmaan ayaana horkacay. Anoon maanta aad u soo dhoweynay ururka dhalinyarada, odayaasha, labadoonyada, waxgaradka, siyaasiyiinta dhammaan. Horta waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa hadduu Alla yidhaha, walaalkay Faysal khayr Allah siiyo, guddoomiyihiisii u yimidi, dadkiisii u yimidi, gobolkiisii u yimidi.
Raxmaan raxiim. Anagoo ku hadlaya afka dhalinyarada oo maanta gudoomiyaha Buuloburte inaan soo dhaweyno oo kusoo dhaweyno magaalada Beledweyne, gaar ahaan degmada, gudoomiyaha degmada iyo ku-xigeenka, dhammaan odayaasha, waxgaradka, nabadoonada, dhammaan dhalinyarada, aad iyo aad ayaan soo dhaweyna. Waxaan leenahay, gudoomiye, soo dhawow.
Maanta waxaan soo dhaweynay guddoomiyihii degmada Buuloburte. Mudana guddoomiye, soo dhawow, dalkaada ku soo dhawow.
Waxaan salaamayaa guddoomiyaha degmada Buuloburte oo safar inoogu yimid maanta magaalada Beledweyne. Safarka guddoomiyaha waan wada sugaynay, maamulka gobolka ayaa wacay, dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka waxay iskugu imaan doonaan magaalada Beledweyne. Dabcan guddoomiyaha degmada ayayna marti u noqon doonaan, laakiin ulujeedka safarada guddoomiyaha ugu horeeyo guddoomiyihii degmada Buuloburte oo maantana soo gaaray, kuwa kalena qaarkood ay joogaan, kuwo kalena ayna soo gaari doonaan. Ulajeedkeedu wuxuu yahay, bacdamaa dalku uu doorasho galayo, in degmooyinka gobolka Hiiraan iyo maamulka heer gobol ay kulmaan.
Waxaan salaamayaa walaalkay Faysal, gudoomiyaha degmada Buuloburte. Gudoomiye, marka hore soo dhawaa waan kulanahay degmadii Buuloburte, degmadii Beledweyne, waana gudoomiye aan ka ahay. Kusoo dhawaaw, soo dhawaa marka hore leenahay, insha Allah biidni alkariim.
Guddoomiyaha degmada Buulo Burde Faysal Haajir Aadan oo gabagabadii hadlay ayaa carabka ku dhuftay in socdaalkiisa Beledweyne maanta uu ku yimid uu daaran yahay ka qaybgalka shir looga hadlayo xaaladda gobolka oo uu shir guddoomin doono guddoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cismaan, ayna ka qaybgali doonaan dhammaan guddoomiyaasha shanta degme ee gobolka Hiiraan uu ka kooban yahay. Waxa uuna dhanka kale guddoomiye Haajir uu faahfaahin ka bixiyey xaaladda amni iyo sidoo kale midda nololeed ee degmada Buulo Burde ka jirta.
Marka hore aad idinkaga mahadcelinaya soo dhaweynta quruxda badan, sida diirinta leh. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta Beledweyne imaado, igu soo dhaweeyaan asxaabteyda, ugu horeeya guddoomiyaha degmada. Insha Allahu tacaala waxaan rajeyneynaa, siduu afhayeenka idii sheegayba, howlaha na horyaala inayn sii dardargelino, in xaaladda gobolka nin walba degmaduu joogay inaan iska wareysano hadduu Alla idmo, annagoo shirkaasna noo daadahi doono guddoomiyaha gobolka. Haddaan waxyar ka taabto degmadan ka imaaday, degmada Buuloburte amnigeeda waa safety, waa aada iyo aaday u fiican tahay. Waxyaaba yaryar waa iska jiraan oo bini-aadanimada go'doonkaas aan ku jirno.
Insha Allahu tacaala shirka aan yeelan doonana inuu wax miro dhal leh inaan ugu baxno, laakiin xaaladeeda guud aad iyo aad ay u fiican tahay. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala maalmahan soo socdana Beledweynaha uun joogi doonaa, waana arki doonaa bulshada qeybaheeda kala duwan ilaa ay heer degmo dadka ku dhaqan. Dadku markay iswareystaanna tala badana la kala faa'iidaa. Waxaan u imaaday inaan wax barto. Aadaa umahadsantihiin guddoomiye inaan wax idinka barto. Degmada Beledweyne waa degmada nalaga xakumo, waa magaalo madaxdii gobolka Hiiraan. Sidaas daraaddeed waxaan u baahannahay marka inaan wax ka barano, annaguna wixii karaankayna u naqaanina inaan wareejino si gobolkani Hiiraan sidaa ula socotiin sideedii gobol oo Soomaaliya oo ka dambeeya. Maanta Ilaahay wuxuu nimcay inaan annaga fursad u helno inaan hogaankii gobolka nalagu aaminay, bulshada nagu aamintay. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa marka inaan kaga faa'iideyno aaminaadii nala aaminay, wax alla waxaan kari karno aqoon iyo waayo aragnimo iyo xoog inaan iskugu geyno. Maanta 2021-ga la marawaa, sidaas daraaddeed ma u baahnin inaan dib u laabano. Waxaan ka rajeyneynaa ama aan rajeyneynaa bulshada siday noogu aamineen si ka dheer inaan ayaguna ugu gudno. Marka waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga Kalsan, Beledweyne.